Kadib markii ay ku guuleysteen sameynta kooxda Katsia, HYBE iyo Given waxay diyaarinayeen inay dhisaan koox kale oo gabdho ah oo caalami ah. Waxaa qayb ka noqon doona saddex gabdhood oo kale oo horey uga mid ahaa Dream Academy, kuwaas oo kale ah Emily, Lexi iyo Samara. Waxay raadinayaan hal xubin oo dheeraad ah si ay u dhamaystirto kooxda. Xubinta ugu dambeysana waxaa lagu soo dooran doonaa barnaamij tartan oo la yiraahdo World Scout The Final Piece. Barnaamijka tartanka waxaa la qorsheeyay in lasoo bandhigay dhammaadka bisha Febraayo. Machadka Cilmi Baarista Ganacsiga Kuuriya ayaa daabacay qiimeynta sumcadda ee dhammaan xiddigaha intii lagu guda jiray bishii Febraayo. Darajooyinka waxaa lagu go'aamiyey falanqeyn ku saabsan warbaahinta kala duwan ee xiddigaha, ka qaybgalka macaamiisha, isdhexgalka iyo tusmooyinka wacyigelinta bulshada, iyadoo la adeegsanayo xogihii la aruuriyey intii u dhexeysay 27-kii Janaayo ilaa 27-kii Febraayo. Waxaa la soo saaray 30-ka ugu sarreeya bishan. Haddii aan si gaar ah u eegno 10-ka ugu sarreysa, kaalinka 10aad waxaa galay Chun Hyun Moo, 9 Park Shin Hye, 8 Cho Seung Young oo lagu naaneyso Woozi, 7 Son Heung Min, 6 kooxda IVE, 5 Blackpink, 4 Yoo Jae Suk, 3 Yoo Hae Jin, 2 Lim Young Woong. Kaalinka koowaadna waxaa fadhiistay kooxda BTS. Rosé oo ka tirsan kooxda Blackpink ayaa taariikh ka dhigtay abaalmarinta Brit ee sanadkan. 28-kii Febraayo, waqtiga maxalliga ah ee abaalmarinta Brit ee 2026 ayaa lagu qabtay Manchester. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen warshadaha farshaxanka Ingiriiska ayaa si weyn loogu tixgeliyay xafladaha abaalmarinta muusiga ee ugu caansan boqortooyada Ingiriiska. Heestii cajiibka ahayd ee Rosé iyo Bruno Mars ee Up ayaa ku guuleystay heesta caalamiga ee sanadka, taas oo Rosé ka dhigtay fanaanadii ugu horeysay ee K-pop ah ee abid ku guuleysata abaalmarintan. Kooxda Kickflip waxay isku diyaarinayaan soo laabashada guga. 28-ka Febraayo, kooxda cusub ee ka socota shirkadda JYP ayaa ku dhawaaqday inay soo laaban doonaan iyagoo wata albumkooda afraad ee yar 6da Abriil ee sanadkan. Albumka yar ee soo socda waxaa ka horeyn doona hal hees oo horey loo sii deyn doono, taas oo la filayay inay soo baxdo 9-ka Maarso. Amaru oo ah xubin ka tirsan kooxda Kickflip wuxuu dhowaan shaaciyay inuu fasax ku meel gaar ah ka qaadanayo baraha bulshada iyo baahinta tooska ah. Sababaha ugu waaweyn ee loo aaneynayo waxaa ka mid ah: Amaru wuxuu sheegay inuu u baahan yahay inuu xoogga saaro caafimaadkiisa maskaxeed iyo inuu nasto kadib muddo dheer oo si joogto ah u shaqaynayay. Kooxda iyo maamulka waxay muujiyeen taageero buuxda oo ay u fidinayaan Amaru. Shirkaddu waxay caddeysay inay ixtiraamayaan go'aanka Amaru ayna rabaan inuu soo laabto isagoo caafimaad qaba, waxayna xaqiijiyeen inuusan kooxda ka tegin balse uu yahay fasax gaaban, ayna albaabada u furan yihiin markasta uu diyaar yahay inuu soo laabto. Big Hit Music ayaa ku dhawaaqday wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan bandhigga soo socda ee BTS ee ka dhici doona Gwanghwamun Square, iyadoo qayb ka ah soo laabashada muddada dheer la sugayay. BTS waxay soo bandhigi doonaan hal saac fagaaraha Gwanghwamun ee Seoul. Munaasabadda tooska ah ayaa ku jiri doona bandhigga ugu horeeya heesaha cusub ee BTS ee albumkooda soo socda ee Arirang ayaa si toos ah looga daawan doonaa Netflix 21-ka Maarso. Dhowaan dad qaar ayaa bilaabay inay online-ka ku faafiyaan in muddada waxqabadka tooska ah ee BTS la gaabiyey sababtoo ah xeerarka maamulka ee dowladda hoose ee Seoul. Si kastaba ha ahaatee, 28-kii Febraayo, Big Hit si toos ah ayay u caddeysay taasi inaysan ahayn kiis, iyagoo sheegay dowladda hoose inaysan weligeed xadidin muddada bandhigga ee BTS. Muddada bandhiggana waxaa go'aamiyey HYBE. Hay'adduna waxay sii waday inay sharaxday inay doorteen inay ku koobaan bandhigga hal saac oo keliya, sababtoo ah waxay si buuxda u tixgelinayaan astaamaha gaarka ah ee bandhigga. Kooxda Battlegrounds ee PUBG ayaa diyaarinaysa dabaaldeg sanad guuro ah, waxayna la shaqeyn doonaan kooxda All Day Project si loo xuso munaasabadaas. 2dii Maarso, PUBG waxay soo bandhigtay muuqaal muujinaya iskaashiga ay la yeelan doonaan All Day Project oo qayb ka ah dabaaldegga sanad guuradii sagaalaad ee ciyaarta. Inkastoo aan weli la shaacin faahfaahinta buuxda ee ku saabsan iskaashiga, haddana shaxdu waxay muujinaysaa in mashruuca loogu yeeri karo I Don't Bargain. Sanadkan aan ku jirno 2026-kii iyo dabayaaqadii 2025-kii, waxaa soo kordhay wararka xooggan ee sheegaya in Yuna ay hadda si dhab ah uga gudbayso dunida K-dramaha. Yuna waa xubintii ugu horeysay ee ka tirsan kooxda ITZY oo si rasmi ah loogu saadaalinayay inay jisho doorka Hong Jun Min ee taxanaha Underground Mrs Hong. Taxanaha seasonkiisa koowaad waxaa la sii daayay sanadkan 2026-ka. Haddii aan taan soo gaartay, waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Waxaan mudan yaali marweyn.